Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaano ka tirsan gobollada Daadmadheedh iyo Togdheer. Xafiisyadan cusub ayaa deegaanada laga furay waxaa ka mid ahaa deegaanada Ceelsame, deegaanka Baarcad, deegaanka Xayira, Suryo, Balihile, Lebiguun, Iskudhoon, Sanyare, Bilcilweyso, Waraabe, Jaamac Liibaan, Bisiqa iyo deegaanka Xaangeeyada. Furitaanka xafiisyadani ayaa waxaa soo abaabulay dadweynaha ku nool deegaanadaasi, waxaana ugu horreyntii xafiisyadan xadhigga laga jaray ka hadlay odayaasha, haweenka, dhalinyarada ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaanay ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye.
Baan idinku soo dhawaynaynaa, si fiican soo dhowaada, soo dhoweyn wacan. Dadkaa arkaysaa waxa weeyaan populationkii idin taageersanaa ee xisbigaa inuu soo baxo insha Allahu ku tala galay.
Halkan maxaan ku waxaanu ka furnay xafiis uu leeyahay, laba xafiis oo leeyihiin uu leeyahay xusbiga Kulmiye maanta, annaga oo ka soo ambabaxnay gobolka Togdheer.
Marka hore xusbigan Kulmiye ayaynu ku soo, wuxuu inaga rabaa cod taageero leh oo aynu codkeenna si wacan.
Marka hore xusbiga waa Kulmiye, rag iyo dumarba Kulmiyaynu nahay.
Waxaan ku bishaarinayaa dadyow inuu dadka dhammaaday oo maanta Muuse kursigan geyno dhaartu hadhown.
Ka xigta inaan codka iyo cadiyadda iyo waxqabadkaba mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi.
Dad yahay, waxaan idiin sheegayaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Sidaa og tihiin ama aad doorateen, soo xusbiga Kulmiye ma hidin.
Waxaanaanu ugu soo dhoweynay hore soo dhoweyn isaga oo aan naga dalbanin, annagu aanu halgan fiican ugu haynay iyo soo dhoweyn iyo inagoo siinayno codkayaga iyo cududayada.
Balihila wuxuu go'aan ku qaatay inuu codeeyo Muuse Biixi Cabdi iyadoo bilaa shuruuda.
Aqal furka waannu soo dhoweynaa haddaanu nahay isku dhan, waannu taageersannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Waannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa, walaalayaal, wax kale dooni mayno, inaynu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiye musharaxa.
Saasaannu u wadaynaa xusbiga, saasaannu ula soconnaa. Kulmiye waa la soconnaa, waa la shaqaynaynaa.
Xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo Cabdiqani Cali Khalaf oo xadhigga ka jaray xafiisyadani ayaa ku dheeraaday waxqabadka xisbiga Kulmiye ka hirgeliyey dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynahan sharafta mudan ee inta badan milicda noo taagnaa ee kalgacaylka iyo xubbiga ay ka qabaan xusbiga Kulmiye halkan u taagnaa, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Sida sharafta qiimaha qaayaha leh aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baanu idin soo dhowaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii waxqabadka. Waxaan idin leeyahay codkiinna iyo cududiinna iyo caqligiinna soo xusbiga Kulmiye ma aha. Maasha Allah.
Waxaana kalagu reer was muujiseen, waxaa caddayseen codkiinu Kulmiye yahay, waxaa caddayseen doonaysaan, waxaa caddayseen cadaalad doonaysaan, waxaan leena waa helaysaan.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.